Waxaa magaalada London lagu qabtay munaasabad ujeedkeedu ahaa in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Britain ay ka faa'iideystaan saamiga sharikadda Camel Forex ee sarifka lacagaha qalaad ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana dooneysa inay xarumo cusub ku yeelato adduunka oo idil. Waxaana magaalada London soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka Camel Forex ee sarifka lacagaha qalaad, Mudane Maxamed Cali Xaanshi, islamarkaana isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London kula hadlayay magaalada London ayaa waxa uu ka sheekeeyey faa-iidada ay leedahay sharikadan inaad wax ku darsataa oo aad ka mid noqotaa saamileyda. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo dadweyne aada u fara badan. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan waxaa ka mid ahaa mas-uul ka socday Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha kalluumeysiga, Mudane Maxamed Axmed Nuur, kana mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Ugu horeyntii waxaa hadallo dhiirigelin u badnaa kasoo jeediyey munaasabada Mudane Maxamed Axmed Nuur oo ah mas-uul ka tirsan Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, islamarkaana ah guddoomiyaha kalluumeysiga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan akhyaarta marti sharafta iyo ganacsatada iyo kulli qof walba waxay ku fadhisa meeshan titlkeedan ku salaamaya iyo islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed mar walba waxay dhiirigelisaa ganacsiga xorta ah oo xalaasha ah. Sida ganacsiga waagi hore wuxuu ahaa ari wax lagu bedelanayo iyo raashin wax lagu bedelanayo, laakiin hadda maanta wuxuu marayaa waa casri oo marayaa. Kullina waxaa noo sharaxi doona Camel Forex, iyadaa noo sheegi doonta. Laakiin anaga dhiirigelin xoolaha oo kaleento waxaan suuqa u raadinaa, waxay ama dalaga uu soo saara dalka suuqeyn waa u raadinaa, wixii ganacsiga dhibaayana waa ka difaacnaa. Muhiimaddeena waa intaas. Saas lamidana Camel Forex Trade waxay nagu casuuntay maadaama ay xaflad furayso soona shaqaysay wax badanna aan hadda anaga ogahay. Markii aan haddan xafladda xaflad ka horeyso Muqdisho lagu qabtay aan ka qayb galay, waxaan mar walba dhiirigelinaa ama aan kaabnaa ama wixii tulooyin aan siinaa ganacsiga xalaasha iyo ammaanada. Marka waxaan kula dardaarmaynaa wax walba waxaa awal u ah ammaano. Marka waa soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa munaasabadan hadallo kasoo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka sharikadda sarifka lacagaha qalaad ee Camel Forex, Mudane Maxamed Cali Xaanshi, isagoo ka warbixiyey faa-iidooyinka badan oo ay leedahay sharikadan inaad ku darsataa saamigaada. Waxaana uu tilmaamay inay faa-iidooyin badan u leedahay ummadda, isagoo tilmaamay inay tababaro u sameeyeen kumanaan kun oo ruux oo Soomaaliyeed, kuwa oo ka faa-iiday. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Salaan ka bacdi, laba chapter ayaan u kala qaadayaa insha Allah hadallada aan ka soo jeedin doono halkan. Chapter waxuu quseeyaa Camel Forex, qaabkay u shaqayso iyo qaabka loogu shaqaysto. Dadkii hore ii dhageystay, mar kastoo la hadla in waxoogaa wadaniyada lagu daro oo halkii aan ka nimiday iyo halka aan u soconno bal aan isweydiinno iyo waxaan soo marnay iyo waxaan annagu leenahay aan kala garanno, la tusaaleeyo. Dad badan oo dhallinyaro ahu waxay u qabaan UK inuu dalkoodii yahay, laakiin ma ahane, dalkoodii waa Soomaaliya. Marka in kelmado yar loo taabto, taabashada ka horna in horta la tuso dhibka la soo maray, kadibna lagu bedelo war dhibkaasaan soo marnay maxaan ku bedelanaa. Inta badan Soomaalidu waxay ku masquushaa markay howlal kiraysanayso ee xaflada qabsanayso siyaasadda: hebel maxuu yiri, hebel maxuu ka yiri, hebel xildhibaan ma helay. Laakiin bal in aan kiiskaas aan hadda xirno oo aan galno kiis wax soo saar leh, wadaniyadna leh. Markaan ku hormaro marka Camel Forex, Camel Forex Trade waxay ka shaqaysaa sarifka lacagaha qalaad. Sarifka lacagaha qalaad maanta, sarifka lacagaha suuqa ka leh, ama yen ha noqdo ama pound ha noqdo ama dollar ha noqdo, ayaad iibsanaysaa. Iibsigaad iibsanaysana iskama iibsanayside, qolooyin kaleeto ayaga laftooda. Soomaaliya waxaa caan ka ahaa jirtay dabayshu waxay ka imaanaysaa koonfur bari, xawaareedu intaasou la egyahay, dad cabiraa joogi jira. Marka dad cabiraa jooga oo horta newska lagala socdo, lacagta maalin heblo iman doontaahu xaggaa sare u socotaa ama xaggaa hoose u socotaa, ama buy u gal ama sell u gal, hadba wixii markaas jaani soo bannaan. Ayagu waxay iibsadaan informationkaas bes. Waxaad iibsanaysaa marka informationka markaad iibsato Oo lagu hago jidkii aad mari lahayd lagugu hago. Waxaaga adaa iibsanaya, adaa sii iibinaya, cidu kaa wakiil maahan, damiin unbaa lagaa yahay. Bangiga Camel aan la shaqaysano forex 100 milyan qofan haysano kama shaqaysan karto. Adiga waa in wakiil lagaa noqdaa si broker uu kaaga helo chance. Marka waa inaad ku baraarugtaa jidka la marayo, xaggay u socoto, xaggay ka socoto. Markaan anagu hoos usoo daadegno, annagu muddo 3 sana aan kusoo jirnay. Sanadkii horeeto waxaan haynay ku fookac, sanadkii labaad waxaan haynay xoogaa waa murqa kuusan, sanadka saddexaad hadda legdanaan u diyaarnaa in bannaanka naloogu soo baxo oo aan kaalinteenna ka qaadano suuqa adduunkoo socda. Marka aan hoos usii daadego, annagu saddex chapter aan ku shaqayno. Chapterka koowaad waxaa la yidhaahdaa biilkaaga hel. Waxaan qabanaa 1500. Qofka 1500 noo dhiibtaa isku celcelin waxaan qaataa bishii 250 ilaa 300 intuu udhexaysa. Mana lihin wax fixed ah ee waxaan leenahay suuqa waxaan ka soo helno in aan qaybsano. Suuqu marna kor u kacaa, mar hoosoo u kacaa, mar waxaad garan kartaa in adduunyada markaad ganacsi ka shaqaynayso, haddaad tiraahdo qof heblow imaal gasho intaasaan ku siinayaa, wax adduunka ka shaqeeyaysan ahayn. Laakiin waxaa shaqeeya in aad tiraahdo waxaan soo helno ayaan qaybsanayna. Waxaa ku xiga iyadana biilka hel oo 5,000 oo dollara bishii aad helaysaa. Wixii kuu soo dhaca waxaad heli kartaa 450 ilaa 560 inta u dhaxaysa. Markaad intaas adigu hesho, annaguna waxaan helnay intoo kale, waa kala baxnay. Ma dhici karto marka shantaadii kun faa'iidadaad heshay kuma darsan kartid. Faa'iidada waa inaad qaadataa. Markee nidaamkan wuxuu ku shaqeeyaa hal bil. Hal bil waxaad hesho kuma dari kartid oo ma dhihi kartid haysii kororto. Waa inaad horta qaadataa waxaaga la baxdaa. Markee scalekan wuxuuba ku shaqeeyaa 5,000 oo keliya. Waxaa soo haray scale markaan biilka ka tagno, raasumaalka la yidhaahdo, waa 10,000-aa ugu yar. Markaad 10,000 bixiso, annagu suuqaan aadaynaa, waa soo shaqaynaynaa. Muddo 3 biloodaa hadda noogu badnaa jirtay, oo 3 bilood markaad nala joogto adigaa garan kara meeshaad u socoto iyo meeshaad ka socoto. Wixii 3 bilood kuu soo baxayna waa lagu xisaabinaya. 5,000 hadday dhammaato lacagtaad heshay bishaas, waa ku darsan kartaa oo waa ka dhigan kartaa 15,000. Laakiin 4,500 ama 4,950 haddaad hesho kuma darsan kartid. Markee scalekii waxaad ka yartahay waxoogaa. Waxaa kaloo samaynaa waxbarasho. Waxaan waxbarnay oo aan iskuulkeenna ka soo baxay 623 arday. 623-kaa saddex arday markay ka soo baxaan iskuulka, waxay teleefonkooda ku shubanayaan markay ugu badan tahay lacag $50. Waa ku shaqaysanayaan, shaqadii lasoo baray ku qabanayaan maalintii 30, 40, qaar 150, qaar 150-ka hoos ka lose gareeya, qaar aan waxba helin, qaar kontonkoodii qaar iska lose gareeya, intaba waa leeyihi. Markuu soo shaqaysto oo asagu lacagtii drop yiraahdo, waxay ka qaadanaysaa 13 beri ama 12 beri oo shaqaa. Marka siday saas aysan u dhicin, annagaa EVC iyadoo ah ka qaadana, ayaga waxaan siinaa cashki, percentage yaraan charge garaynaa, cashkii annagaa siinayna, ayagana waxaan siinaynaa cashkiaan siinaynaa, annaguna waxaan qaadanaynaa EVC-ga hawadii. Waxaa kaloo intaa dheer, Turkiga waxaa noo jooga 282 arday oo feegii ay reerkooda ka soo qaateen noo dhiibtay, oo bishu markay dhammaato aan u dirnaa waxay helaan. Waxaa kaloo aan samaynaa, aan ku tala jirnaa, hadda ku soconna in aan ka qayb qaadanno waxbarashada Soomaaliya. Qofka arday 4 sano ama high school ama jaamacad daba soco lahaa, annagoo noogu dhiibayaa Waxoogaa aan isla garanno ardayga iyo kuliyadda uu dhigto ama iskuulka uu dhigto, annagaa la macaamilayna oo siinayna percentage-ka ay ka rabaan ardayga. Qofka waalidkaane wuxuu xaq u leeyahay in ardaygiisa sanad walba waxaan ka bixinay oo ogaado, laakiin lacagtuu nagu darsaday waa fee yar oon ku shaqaynayno oo isla garan doono dadka waxbarashada dadkooda u raba.
Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii kale ee madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kasoo qaybgasha kasoo qayb gasheen xafladdan ay noogu yeereen kambaniga Camel Forex ay noogu yeereen, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kolleyba waxaad joogtiin London iyo qarnigii 21aad. Haddii xisaab laysu kiin dhufto, laba laba ku dar inay afar tahay, inay 40 tahayna adinkaa kala yaqaan. Maxamed Cali Xaashina wuxuu sharxay siday wax u yihiin. Waan runtii wax lagu farxo, maxaa yeelay shilimaadkii aada haysatay inaad inta meel dhigato ama aad wax ku barato waa wax aada u fiican. Waxaa laga yaabaa dadka hadda dad badan inay u yimaadeen meeshan bal inay xoole ay haystaan maaha, inay xoogaa bal xog inay ka helaan meesha, kadibna ay moogtaa mustaqbalka ku xisaabtamaan. Waa wax aada u fiican in la ganacsado, ganacsi saxa xalaal ah, shilinkaad haysato inuu kugu shaqeeyo, maaragtay marketka galo, kadibna wixii Alla kaa calfo aad ka hesho. Haddee kolley waxaan ognahay Nairobi iyo Xamar iyo haddana waxay timid London, ganacsiguna waa sii fidayaa. Hadde wixii hore loo haystanayaan lagu caasoobin, wixii lahaayana insha Allahu cusubna hala maarata hala garab galo. Waxaan rajeynayaa inuu ganacsigu noo bato, si fiican u shaqeeyo insha Allahu, meel walbana sidaasoo kale ganacsiga loogu dhiiranaado. Maxaa yeelay qofku inuu xoogsado, uu xooggiisa maalo iyo inuu xoolihiisa maalo ganacsado waa runtii wax aada u fiican. Dalkii iyo dadkiina in dib loogu celiyo wixii hantiyoo la helo. Aad aan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Gudoomiye ku-xigeenka Camel Forex Maxamed Cali Xaanshi, walaalka ka socda rugta ganacsiga Maxamed Axmed Nuur iyo dhammaan kasoo qaybgalayaalka xafladdan qiimaha badan kasoo qaybgalay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa kow inaan bogaadiyo oo aan aada u bogaadiyo kabaniga Camel Forex. Runtii dadka Soomaaliyeed muddooyinkii u dambeeyey waxay caado ka dhigteen siyaasad, rag iyo dumar, in dhammaan siyaasad loo dhaqaaqo, siyaasad laga wada shaqeeyo, oo kuwaan siyaasadda toos ugu jirin ina iyagoo halkooda jooga halkooda ka jilaan, ama fadhi kudirir ha ku jilaano ama nuuc kale ha ku jilaano, kuwa gacanta kula jiraane mashquulka koobaaday ku jiraan ay tahay siyaasad. Waan qabaa.
Ugu dambeyntii waxaa qadka taleefanka kaga soo qayb galay munaasabadan guddoomiyaha sharikadda Camel Forex ee sarifka lacagaha qalaad, Doctor Maxamed Cabdi Buule, isagoo kula dardaarmay in jaaliyadda Soomaaliyeed ay u furan tahay inay ka mid noqdaan saamileyda Camel Forex, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxqabsi iyo wada shaqeyn reer London waan ku faraxsannahay caawa inaan in nimaadno oo London aadan waa magaalo aan u jeclahay, waxaa weeye iska qabow. Aadaan ugu faraxsanahay inaan in nimaadno oo caawa soo booqano, fadhigiina in kugu nimaadno. Ummadana waa wada waxqabsi. Marka maadaama uu hadafkeena kamid yahay wada shaqeyn kooxeed, waa isla maalgashi kooxeed wey inaan wax isku darsano, wax wada qabsano. Dee nolosha nin walba waa ogahay inuu jeclahay inuu intaa qabsano, inteeda kala qabsado, meel kasoo baxa. Camel ahaana ninkii nagu soo biiray qayb naga leeyahay moogi, annaga dadkana iskama xidhno, cidna gadaal uma riixno. Waxaan nahay dad inaan isu yimaaday oo nooc walbana ka kooban, iskuna tashtay, haddana ku kalsoon naftooda iyo cilmigooda inay ummadana wax ugu qabtaan, ayagana wax ka qabsadaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan haddii Ilaahay idmo December laga yaabo inaan imaado London. Waxaan jeclaan lahaa haddii Ilaahay idmo in aad iyo aad, aniga waxaan joogaa meel la yihahdo hadda Balaxaawo oo xafiis Camel Forex meeshaan ka furatay. Guddoomiyaha nala jooga, guddoomiye ku-xigeenkana waa inla joogaa. Marka insha Allah tacaala reer London waan salaamaya, wixii hadal waxaa in dambeeya.
Munaasabadan ayaa kusoo idlaatay jawi aada u wanaagsan. Cabdifitaax Cali Shirwac, magaalada London.